Degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa mas-uuliyiinta degmadaasi si kooban waxaa loogu xusay maalinta lasoo noqoshada gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Samaynaan ballanada ku qaadno waa bishaan xorowne, budhcaddii hubaysnayd booliga xalaashaday ka baxeen dalkeennu.
Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda Somaliland, waa inaad meel kastoo aad joogtaan aad noqotaan ama aad tihiin muwaadiniin dhaba dhinacyo fara badan markaad eegtaan maanta.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saddexda gole: golaha fulinta, golaha baarlamanka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, oo maanta xanuunka coronavirus ee adduunka oo dhan aafeeyey aawadii laysugu iman waayey xafladdii aynu isugu iman jirnay ee dhammaan shicib iyo madax iyo mijabo laga soo qaybgeli jiray.
Maalin weyn waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu u dabaaldegayno sannad guuradii 29aad. Marka hore waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta degmada Allay Baday, gaar ahaan mas-uuliyiintan maanta nala joogta xafiiska, si aynu ugu xusno 18-kii Mey, sababtoo ah waxaan la ogolayn xanuunkan COVID-ka awgii in laysku soo ururo bulshaweyn fara badan ama dad badan ay isku yimaadaan goobaha fagaarayaasha. Sidaa awgeed baynu ku xusaynaa xafiiskii maamulka degmada Allay Baday 18-kii Mey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta ree Allay Baday, gaar ahaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda meel kasta oo ay joogaan. Waa maalin ku xusan, waa maalin aynu aad iyo aad u qadarinayno oo aynu weynaynayno. Waa maalintaynu dib ula soo noqonnay ee qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku timid dagaal qadhaadh iyo dhiiggii curadadeennii ama ciidamadii u soo halgamay ee SNM, oo aynu leenahay intii dhimatay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolla aanu leenahay waxaannu maanta ku fadhinaa ama aynu ku naaloonaynaa nabadgelyada iyo amniga aynu ku haysanaa waxa weeye naftiinnii iyo noloshiinnii aad noo hurteen. Aad iyo aad baannu idiin xasuusannahay, mid nool iyo mid dhintayba. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay qarannimada iyo amniga aynu haysanano aynu ilaalino. Aad iyo aad baana u mahadsan yihiin cid kasta oo ka shaqaynaysa amniga iyo wadaniyadda.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.